Jaamacadda Caalamiga ah ee Abraar ayaa maanta magaalada Muqdisho xaflad qalinjabin ah ugu qabatay arday dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda. Ardaydan maanta loo qabtay xafladda ayaa ah 57 arday oo ka qalin bedeshay kuuliyadaha kala duwan ee ay jaamacaddu bixiso. Waxaa munaasabadda oo ahayd mid heerkeedu sarreeyo kasoo qayb galay maamulka sare ee jaamacadda, bahda waxbarashada, waalidiin iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay Cabdiwahaab Cawil Bootaan oo ah madaxa diiwaangelinta jaamacadda Abraar.
Waxaan hambalyeynayaa qalinjabiyaasha sharafta leh oo Ilaahay u gaarsiiyey guul ah inay ku mara dhaliyaan dadaalkii ay sanadaha badan soo wadeen. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa si wada jira, dadka waxaan ka codsanayaa inaad ducadaas ku dartaan, guulo badan oo isdaba jooga oo Jannatul Firdaws lacala ku dhammaada Ilaahay ina wada siiyo. Waalidiinta sharafta leh sidaas oo kale ayagana waxaan ugu ducaynayaa in ilmahooda Ilaahay baari uga dhigo, ayaguna ay dadaalka halka ka sii wadaan. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa inaysan meel fadhiisan, kii master heli karaa iyo kii guursan karaa iyo kii shaqaysan karaba in hore loo socdo oo aan la is oranin shaqadii waa dhammaatay, meeshaa lagu joojiyo.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ah ee jaamacadda Abraar, Cabaas Maxamed Shariif, ayaa faahfaahiyey tirada ardayda sanadkan ka qalin bedelanaysa jaamacadda.
57 arday oo ah dufcaddii lixaad ee ka qalin jebinaysa jaamacadda Abraar, kuwa oo si dhammaystiran u soo buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa in ay uga qalin jebiyaan ayna ku qaataan magacyada ay maanta ay qaadan doonaan. 57da arday ee maanta ay qalin jebinaya, 58% waa wiilal, 42%na waa gabdho. Haddii qalinjibiyaasha sanadkan aan isu dul taagno kuliyadaha ay ka qalinjijibinayaan, aan ku hormaro kuliyadda culumta caafimaadka ee dugsiga daaweynta iyo qaliinka guud. Waxaa maanta ka qalin jebinaya shan dhakhtar oo kusoo biiraysa dhakhaatiirta waddanka uu leeyahay. Dugsiga shaybaarka oo isagana aana aad uga dhicin, waxaa iyagana maanta ka qalin jebin doonta insha Allah 11 shaybaariiste oo aan hubo in la isku halayn karo waxa ay soo saaraan. Dugsiga umulisanimada iyo kalkaaliyaha caafimaad waxaa iyadana maanta ka qalin jebin doonaa insha Allah toddobo xirfadlayaal dhanka umulisanimada iyo kalkaaliyanimada.
Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa ku hadlay afka ardayda qalin jabinayso, iyadoo sidoo kale waalidiintu uu hadlay Cabdiweli Geedi Dhaqane.
Waxaan halkan usoo istaagay anigoo matalaya asxaabtay wiilal iyo gabdhada ee qalinjabiyaasha dufcadii lixaad ee ka qalin bedelanaya heerka koowaad ee waxbarashada, class of 2024, si aan u cabirno dareenkeeni farxad ee ku aadan xafladdan quruxda badan. Waxaa haddeer idin hor istaagan 57 arday run ahaantii idinla qayb qaadan doono farxaddoodii ku aadan qalin bedelashadii ay ku qalin bedelan lahaayeen bachelor degreega ee jaamacadda Abraar. Waxaan sagootinay heerkii koowaad ee waxbarashada, inkastoo aanan iloobi doonin jaamacadda Abraar, bahda jaamacadda Abraar.
Jaamacadda Abraar oo maanta xafladeeda aanu joogno dufcadii lixaad, waxaanu leenahay jaamacadda jazaakum Allahu khayran. Waxaan rajaynaynaa waalidiinta sharafta leh, waa arkaysaan maanta heerka jaamacaddii iyo ardada waxay maaragtay wax soo saarkoodii waa arkaysaan maanta, waxa waaye maaragtay nataa'ijtoodii, productigooda ay soo saareen jaamacadda waa arkaysaan.
Qaar ka mid ah martida ayaa u hambaliyeeyay ardayda, iyagoo jaamacadda Abraar ku ammaanay sida ay mar walba usoo saarto arday waxtar u leh dalka.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaad tihiin dad adag, waxaad tihiin dad leh bees adag. Waxaan rajaynayaa magaca jaamacadda oo lagu daray magaca mu'asasa Imaam Shaafici inaad suuqa la tagtaan, aadna ka muuqataan, aadna wax tartaan waalidiintiina, aad naqataan dad isku kalsoon, bulshada wax u tari karaa.
Aadan igu hambalyaynayaa ardaydiina maanta meel aad u wanaagsan ayay ka soo baxeen. Insha Allahna mustaqbalkan waxaa rajaynayaa inay sii wadaan.
Fursado badan oo cajiib ah markaa aragtaan productyada Abraar soo saartay. Waxaa ka mid ah kuliyadda food engineering ah, waxyaalaha ay soo saaraan maanta. Waxyaalaha ogaanay, census aan sameynay, business census aan sameynay, waxaa ogaanay dalka mostly wuxuu u badan yahayba dhanka ganacsiga, trade. Waa ku yar tahay waxyaalaha soo saarka ah.
Annaga haddaan nahay ururka jaamacadaha, marti manihin, maadaama jaamacadda Abraar ay xubin firfircoon ka tahay ururka midooda jaamacadaha. Annaga dadka martida loo yahaan ka mid nahay, marti ma nihin maanta. Marka waxaan leenahay dhammaan martida sharafta badan, soo dhowaada. Sidaa u soo ajiibteen dacwadii jaamacadda idiin samaysayna waa idinka mahad celinaynaa. Intaas kadib, sida madaxdii iyo marti sharaftii qiimaha badneed halkan ka hadashay igu horreysay ay sheegeen, maanta waxaan halkan u joognaa dabaaldegga, hambaliyeenta iyo bogaadinta qalinjabiyayaasha dufcadii lixaad ee jaamacadda Abraar ee shaqo qiimo badan bulshada u hayso.
Ugu dambeyn, Doctor Axmed Cabdulqaadir Kadle oo ah guddoomiyaha jaamacadda Abraar ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoo tilmaamay inay dadaal ku bixinayaan sare u qaadidda jaamacadda, kana go-an tahay inay soo saaraan arday anfac leh.
Jaamacadda Abraar waxaa sanadkan 2024 ee u noqonaysaa sanadkeeda 10aad, way 10 sano jirsatay. Iyadoo saas u daayar ayay waxay ku tilaabsatay, alxamdulilah, horumaro la taaban karo. Wax kastana waxaa ka dambeeya backup ay leedahay, oo ah muasasada Imaam Shaafici, oo ah muasasadii ugu horeysay ee laga aasaasay dalkan Soomaaliya 1987dii, oo hadda almost 37 sano laga joogo. So iyadoo markaas aqoonteedii ihmaalkeedaba la isticmaalayo oo Allah subxaana wa tacaalana aan la kaalmaysanay, ayaa waxaan kusoo gaarnay horumarada la taaban karo. Markaad aragtid arday aan weli qalin jebinin inay wax soo saaraan, ardayda qalin jebisana waxaad ka filaysaa inay soo saaraan wax kasii fiican iyo wax kasii ballaarsan, si waddanka uu ugu jihaysto warshadeynta cuntada.
Gabagabadii, shahaadooyin ayaa ardayda la guddoonsiiyey, iyadoo dhinaca kale abaalmarino la siiyey ardayda jaamacadda dhigta ee sanadkan kaalmaha hore ka galay jaamacadda Abraar. Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.